Waxaan ku rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo nolol cisi leh. Dal shisheeyaad joogtaa, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa Sahan TV haddaanu nahay.
Ana sidoo kale aan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Madaxweyne, maanta waa 29-kii Octoobar 2008-dii, adigoo Somaliland madaxweynaha kaa horena waan ku weydiiyey. Maanta oo kale qarax baa ka dhacay Hargeysa oo xaruntaaduna ay ka mid tahay madaxtooyada, safaaradda Etoobiya ee UNDP. Nin kastoo horeba aad uga hadasho sanado badan oo horena aan weydiiyey arrinka, maanta aan doonaya wax kaa weydiiye waxa weeye maalintan oo kale 2009-kii maalin qaran baad u magacowday oo in dadka shuhadada dhimatay iyo dadkaas la xuso. 2010-kii oo markaasi qoladii Kulmiye Siilaanyo xilka kaala wareegeenna iyana waa la xusay. Maalin qaran baa maalintaa aad adigu ugu tala gashay si bulshadu ay u dareento culayska uu lahaa dhimashada iyo qaraxyadaasi. Cidima xusto imika. Bal marka hore haddaan dib kuu celiyo maalintaa, nala wadaag iyo xusuusteedii.
Horta maalin waxay ahayd aad u xanuun badan oo dad badan oo mas-uuliyiintii xukuumadda, askartii, xildhibaano, shacab, dad badan ay nagaga dhinteen. Geeri weyn oo naxdin labay ahayd oo runtii layna gaaday, inkastoon in badan la dagaalamanay nimanka argagixisada ah. Waxayna tahay dee maalin xanuunkeega iyo xasuusteeda leh ayay ahayd. In la xusana way habboonayd oo loo duceeyo dee shuhadada. Xuskeegu in shuhadadii loo duceeyo, laisxasuusiyo wixii dhacay baa horta ay ahayd. Laakiin haddayna dhicin dee waa maaragtaane waa iska uun waa waxaad moodaa haddii dee taariikhda in la xusan weeye. 11 September waxa loo xusaa dee wax ku dhacay Maraykankay ahayd ee maaragtaane wax cid gaara ku dhacay maahayn, wax qarankeena ku dhacay bay ahayd. In la xuso way habboonayd, waanan mar kastiba ku talinayaa in la xuso oo la isxusuusiya baan ku talinayaa.
Waa tahay, mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, dhacdadan intaanay dhicin falal kalaa jiray oo qaarkood aad gacan weyn ka hesheen caalamka, qaarna idinku maxaa ahayday qabateen, sida maxaa ahayday dalka waxaa ka dhacay dilkii lamaanihii Richard iyo xaaskiisa Sheekh, dilkii Annalena, kii maxay ahayday isna markii la gelayay doorashadii golaha wakiilada ee New Hargeysa oo iyana qoladaana maxay dhaha qaar qabqabateen. Xagga kale raggii dhoqoshii lagu soo qabtay baa jiray ee halkan Diinqal waxyana ku sameeyey, raggii lacagta ku dhacay Togwajaale iyana wax ka soo qabatee baa joogay. Dowladdaada xilligaa waxaa lagu tirin jiray adiga oo in badan dhinaca sirdoonka iyo oo ku takhasuso kasoo shaqayn jiray, wasiirkaaga arrimaha gudaha oo isna sirdoon ahaa, taliyaha ciidanka booliiska oo nin baadho badan sare ahaa, rag badan baa laydinku tirinayay. Siday wax noqdeen baad isleedahay beriga? Ma siyaasadii Kulmiye ugubaysa?
Taasi waxay ahayd horta faa'iido weyn baynu ahayd oo waa kuwii rag badan oo ka soo hadhay. Kuwaasi waa kuwa koonfur u qaxay ee maanta koonfur waxa ka taagan aad arkayso. Haddaanan berigaa inaku la dagaalaminna, waxa maanta koonfur ka taagan baa ka taagnaan lahayd Somaliland. Runaantii dagaalkaa la galay iyo dadaalkaa la sameeyey oo ah mid wadareed oo macal shicibkuna aweer markii dambe uu noqdo uu nagala shaqaynayo ilaa Dhoqoshay dee markii lala hadlay waddanka sidu taagan la yidhi dadku halkaa ay isku taageen, waxay ahayd inuu dareenkaa shacabkana la geliyey. Waa sida qura ee lagaga adkaan karo nimankanay ahayd, waana tahay iyo Somaliland wax badan kaga badbaaday. Rag badan oo ma ku dhammaaday koonfur iyo qaar weli malaha sii jooga ay ka baxsadeen halkan iyagoo ka baqaya in lasoo qabto. Run ahaantii nabaddaasina waa ta aasaaska u dhigtay baan isleeyahay inay nabadi meesheena ka jirto, falalkaasina ay naadir ku noqdaan Somaliland.
Madaxweyne, inkastoo markaad joogtayba marar wax ka dhaceen, weli Laascaanood bay wax ka socdaan oo kooxaha loo tiriyaa. Taadii waayo aragnimo iyo tii madaxweyne markaad la kaashato, maxaad is leedahay gobolkaasi weli way ugu sii harsantahay dilalka noocaase dadka madaxa duubtaa ay ummadda ku galaaftaan?
Kolleyba dee waxay u baahan tahay in aad loogu kuurgalo, la baadho, dad maaragtaane aqoon u leh waxan oo maaragtaanay qolyaha dee booliska iyo intelligenceka, dad caynkaasi inay ka howlgalaan oo la raad guro, la ogaado meesha ay waxani ka soo fafayaan baan isleehay. Waxaa Moodaa dee in dadka ay ku dhex dhuumanayaan. Dadka laftigooga in awareness la siiyo, laydhaa war dadka idinku dhex dhuumanaya waad ogaan karaysaan. Waayo, Soomaalida mushkiladayna haysata waxa weeye, ninbaa dadka wax ka kharibaya, markaasuu reer hebel dabada gelinaya, reer hebel way qaranayaan, hadhow reer hebelka kuma badbaadaya, macal isagoo ka bilaabaya ninkaas. Marka dadkana in awareness la siiya baan anigu ku talinayaa reer Lascaanood, in dad aqoon u laho waxaan dabagalanaa in meeshaasi oo operation hoose ah oo raadgur ku sameeya waxyaabahan dhacaya ayaa loo baahan yahay, si ay ummaddu una uga nabad gasho reer Lascaanood, loogana badbaadiyo dilkan iska socda ee macnalaanta.
Madaxweyne, halkaa haddaan su-aal kuugu daro kale oo Laascaanood ku saabsan, oon dub xusuusta u celiyo sanadkii 2002-dii, adigoo madaxweynaha markaa wakti yarba ah oo diiwaangelintii iyo doorashadii golayaashuna soo socoto, Laascaanood baa tagtay xilligaasi oo maamulka Puntlandna markaasi isna joogo. Dad badani xilligaa marka ay dub xusuustaan madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo maxaa ahayday ku suntan madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo dib u dhiska iyo weliba in Somaliland xisbiyo badana yeelato, oo waddadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynihii kaa horreeyaad madaxweyne ku-xigeenka u ahaydna markaasi wadiiqadii sii raacaya. Dadka qaar baa waxay marmar ama maxay ahayday dhaliil kaaga dhigaan berigaa Laascanood aad ka soo noqotay. Bal dib aynu dadka uxusuusin ee berigaa ma ciidamaan kaa horreynin? Bal arrintaa maanta dadka la wadaag, madaxweyne, Laascaanood wixii xilligaa ka dhacay.
Horta Laascaanood marka u horreysa waxaanu diray 100 guurtiabaa muddo bil iyo bara fadhiyeyso. Guurtideennoo dhan, salaadiinteennoo dhan, reer Laascaanood markaa garaado cid kastii waa la wada shiray. Waxaana lagu heshiiyey inaan macala anigu imaado oo halkaasi aan maaragtaanay heshiis aan dhammaystirno. Unfortunately baa dhacay wax nasiib darro ah. Innagana ragga ciidankaaba way noo joogeen waktigaa oo reer Laascaanood u badnaa, xaggaa kalena qaar baa ka joogay. Laakiin waxa meesha ka dhacay waxay ahayd laba baabuur oo xaggaa laga soo diray Puntland ayaa magaalada soo galay. Mid ciidankii securitygii la socday baa ayaa maaragtaanay way gubeen, midna wuu baxsaday. Marka meeshu inayna dagaal ka dhicin oonan laysku fidnoobin dadka reer Lascaanood darteed baan anigu markaa uga soo baxay. Midda labaadna waxaan mudnaanta siinayay doorashadoo 7 cisho ka harsan tahay in doorashada la qabto, tanna waktigeega iyo maalinteeda dib loogu dhigo hadduu Ilaahay yidhaahdo ayay ahayd arrinku. Markaan ka soo baxnayna imid maaragtaanay og ciidamadii oo Laascaanood sii galayana anaa soo celiyo oon idhi meeshaa wax dagaala loogama baahno, waxaana dadka reer Laascaanoodna ila lama dagaalamin. Hawshii dhacdayna waan ciddii soo duushay cidna way baxsatay, cidna waa laga adkaaday. Marka nida doorashadeennaan galaynaa, hawshaana waktigeegaanu dhiganaynaa. Marka wakti aanu helno inankiyo reer Laascaanood baa ka howlgeli doona hadduu Ilaah yidhahdo sidii Laascaanood hawsheeda loo maaragtaanay maamuli lahaa hadduu Ilaah yidhahdo. Taasaan ku dhammaynay run ahaantii.
Markaa dadka qaar waxay isweydiinayaan maalintaa aad sidaa u tidhi 5 sano idinku qaadatay inaad maxaa dub reer Laascaanood iyo Somaliland oo wada socdaa magaaladii dib ugu noqdaan, oo 2007-dii 16-kii 17-kii Octoobar baa gacanta ku qabateen. Maxaa karashaa madaxweyne jirtay? Dad badani waxay isweydiiyaan maxaa hore loogu tegi waayey goboladaas?
Horta 15-kii Octoobar bay ahayd maalinta aan meesha aan ka saarnay qoladii Puntland. Akarasha ma jirin, laakiin meesha markaad cid isku haysaan waxa weeyaan inaad u diyaargarowdo, inaad qiimayso, aad ku tala gasho. Anigu markaa waxaan idhi sida ugu sahlan waxa weeyaan ilaa reer Laascaanood ay nagala qayb galaan hawsha iyo operationka oo laga diyaariyo Laascaanood, dadka Laascaanood u dhashay iyo ciidanka kale oo isku jira. La'aanteed meesha lama galayo. Dhismo ciidankana, ciidanku waa kii dagaaladii sokeeye ku baaba'ay, dee ciidanka laftigiisana in dib loo dhiso bay ahayd oo maaragtaanay aan dib u habayno oo loo diyaargaroobo dagaalkana. Marar badan baa loodhan jiray maxaan u geli weynay oo Ma ahin suuqa waxa laga leeyahay, xitaa golahayga dhexdiisa ay qaar odhan jireen iminka, laakiin anigu madaxweynaan ahay oo markaa xaaladda aan ogahay kama warramayna. Waxaan idhi 90% markaan ogahay inaan meesha guul ka gaadhayo ka hor wax dagaalahoo meesha laga qaadayo ma jiro. Taasina way qaadatay, waktigeegii bay qaadatay. Waktigaasina wakti ay u baahnayd bay ahayd, waktiga diyaargarowgaa u baahnaa muddadaa in lagu diyaariyo ciidankii operationkaa geli lahaa, kii Laascaanood laga samayn lahaa, waxaasoo dhan in lagu diyaariyo. Maalintii meesha operationka 15 Octoberna hal qof oo weliba qoladii meesha ka baxaysay ay dileen baa ku dhintay. Wax dhibaato oo kaloo dhacayna ma jiro. Ciddii lasoo qabtay ee maaragtay dhinaca ahaydna markaa waan sii daynay, qaar boosaasaban dayaaradu saarnay, kuwa isla innaka ahay oo reer eriyada Laascaanood ahaana dee waan iyaga waxba waa dadkay ka mid ahaayeen oo maalintiiba suuqaan ku sii daynay. Marka xagrasha ma jirine, hawsha meesha taallay ayayna dadka waxaa ka hadlayay waruhayn, laakiin hawsha dee ciddii ogeyd bay anigay ahayd iyo ciddii la shaqaynaysay. Marka waktigii ay u baahnayd unbay qaadatay, wakti ka badan may qaadan.
Xisbiga Kulmiya berigaa kugu dhaliili jiray, rag badan baa maxayday kaala howlgalay hawsha oo ay ugu mudnaayeen Xasan Yunis Habane oo taliyihii ciidamada marka ahaa, Cabdiraxmaan Ducaale Maxamed, Allaha u naxariista, labadaba guddoomiyihii baanka ahaa. Meelo badan baa u marteen iyadoo Soomaaliya baan saaran yahay in maxayday ciidanku dhismo. Ciidankii aad xilligaa dhistay, ciidan qaran oo aada u awood badan baad dhistay. Fariintaad u dhaafaysaa maxay tahay maanta, maadaama laga soo wareegay qaraxaasna uu 29 kii Octoobar ahaa? Maxaad u gudbin lahayd hadday ciidanka tahay, hadday shacabka tahay iyo hadday tahay cid kasta oo reer Somalilandna si ay ammaankooda usii ilaashadaan?
Horta waxaan u gudbinayaa marka horeysa isku duubnaada. Ciidankana waan ammaanayaa, dee amniga ay u hayaan ummadda way ku ammaanan yihiin. Dadkana inay ilaaliyaan oo ay ciidanku noqdaan dad la saaxiiba dadka ayaan kula talinayaa, oo saaxiib ay la noqdaan dadka. Waktigii aan tagnay dadka aad bay markii dambe dadka u soo dhoweeyeen, waayo dadka waxbay la qabanayeen. In wax lala qabto, dadka la taakuleeyo oo maaragtaanay gacan la siiyo weeyi. Waxaan kaloo kula talinayaa Somaliland dee inay isku duubnaato, tala wadaagna ay yeelato mar kastaba. Marka in la isku dayo maaragtaanay inaynan arrintu liicin, markastoo liicayso talada lagaga badbaadaya in loo leexdo baan ku talinayaa, oo wadajir iyo is-afgarad wax kastaba lagu dhameeyo hadduu Ilahay yidhaa.
Ciidanka booliiska isna 3 cisho kabacdi u dabaal degaya aasaaskoodii November marka la gaadho labadeeda, iyagana maxaad leedahay, madaxweyne, ciidamada booliiska?
Iyaa kale waan hambalyaynaya, sida kuwa kale waan hambalyeeyey, waan hambalyaan leeyahay. Hawshiina halkaa ka wada. Iyo ka laftigoogu waxa weeyaan amnigana inay ka shaqeeyaan, dadkana inay saaxiib la noqdaan, waayo ciidamadu waxay ku dhismayaan dadka inay xidhiidh sokeeyo la yeeshaan. Waa waxyaabaha ciidamadu ay ku dhismaan, waayo dadku waa dad baalasha ay ku duulayaan ciidanku, oo inay saaxiib la noqdaan. Ninka dambiilaha ka qabtaan, laakiin waa inay saaxiib la noqdaan oo ayna ay dareenka dadku au ciidanka uga imanaya u noqdo in ciidankoogii au yahay oo ay saaxiib la yihiin had iyo jeer.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, mudane madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin oo dalka Faransiiska, magaalada Marseille isagoo jooga khadka telefoonka aan kula xidhiidhnay. Aada iyo aad baad, madaxweyne, umahadsantahay.
Ay, waad mahadsantahay, aad baan kuu salaamaya.